Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulamo 7 cisho oo xidhiidh ah, taasoo hadafkeeda ahaa sidii loo soo saari lahaa baahayaha rasmiga iyo qorshe howleedka sanadlaha. Shirkan ayaa waxaa si wada jira u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed. Kulamada la qabtay ayaa waxaa laisku keenay matalayaal 60 qofood oo dhammaan ka kala socday xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kismaayo, tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo, sidoo kale xubnaha waaxaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, ayaana faahfaahiyey kulamada wuxuu daarnaa.
Maanta oo ah 28-ka bisha 12aad 2024-ka oo ku beegan maalin Sabti ah, waxaan soo gabagabeynay activity-yaashii ama howlihii la qabanayay mashruuca Dowlad Kaab qaybtiisa UNDP oo aan si fiican ooga wada shaqeynay howlwadeennada hay'adda UNDP uu hogaaminayo mudane Xaaji Saalax. Si fiican baan oga wada shaqeynay, waan u mahad celinaya asaga iyo tiimka kaleba. Maanta waa maalinta ugu dambeysay, waana maalintii qorshayaasha soo socdo dhan lasoo gabagabeynayay, khaasatan waxaan ku radaa activity-ga ama hawshii lagu soo saarayay baahiyaha degmada Kismaayo oo ay ka mid yihiin tuulooyinka ku xeeran oo gaaraya 30 iyo dhowr ama 40 iyo dhowr tuulooyin aad u fara badan ah. Marka hawshaas mudday socotay, waa noo qabsantay. Waxaa xusid mudan inaan tiro howlaha aan qabanay. Marka koowaad oo mashruuca Dowlad Kaab qaybtiisa UNDP, waxaan qabanay activity-ga ugu horreeyay oo ahaa IMC ama madal la iskugu keenaya hay'ado kala duwan oo dowladda ah oo maarata lagaga wada hadlayay sidii mashruucaas uu u yeelan lahaa bahwadaag kale oo kala shaqeysa. Si fiican buu u qabsoomay, warbixintiisana waa gudbinay. Waxaa ku xigay survey ama qiimeyn lagu sameynayay waaxaha kala duwan maxaan ku rahdaa degmada oo loo diray consultanty ama qof khabiir ah oo lagu soo sameeyey qiimeyn, la waraystay, lala fariistay guddoomiyaha iyo markaas ku maqnaa ku-xigeenkiisa ahna xoghayaha degmada iyo waaxaha kala duwan lala fariistay, lasoo waraystay, baahiyahooda la ogaaday, qiimeynta ugu horreysay lagu sameeyey, warbixina laga soo saaray. Midda labaad waxay ahayd tababar oo induction ah oo ku aadan sida ay degmada u shaqeyso iyo mashruucan waxa uu yahay in loo faahfaahiyo. Halkaas waxaa ka qayb galay tiro dad ah oo ay ka mid yihiin waaxaha, agaasimayaasha waaxaha ee degmada Kismaayo iyo dad kale oo kala qayb galay. Ayadana maxaan ku radaa si fiican buu u qabsoomay. Waxaa ila furay aniga xogayaha degmada, si fiican buuna u dhacay, warbixintiisuna way soo baxday. Waxaa ku xigay tababar kale oo ku saabsan dhinaca maamulka dakhliga iyo maareyntiisa. Tababarkaas asagana si fiican buu yuu u qabsoomay. Annaga iyo degmadu waa isla qabanay. Sideedabana waxaa xusud mudan mashruucan inay degmadu leedahay oo ay degmadu hogaaminayso oo ay degmadu hoggaan iyo ka tahay lead iyo maxaan ku rahdaa ayadu ay u hayso hoggaanka. Waan sheegay maxaa yaa xusid mudan. Barnaamijka marka si fiican ayay noogu qabsoomeen afarta howleed ama activity, marmar bay ahaayeen, si fiican bayna u qabsoomeen. Waxaa noogu xigay activity-ga ugu weyn oo ku xigay ku xusnaa mashruuca asaga ah. Activity-ga asaga ah waxaa weeye marka hore wuxuu ahaa DDF baha la dhahayo oo la rabo in degmada baahiyada lagu soo saaro, laakiin maadaama degmada Kismaayo ayna lahayn golo degaan ama local councils ayna lahayn, waxaan u bedelay inuu noqdo CAP oo ah maxaan ku radaa in lagu soo saaro baahiyaha degmada, in intii la soo saaro oo bulshada laga waraysto iyo hogaamiyayaasheeda, kadibna loo bedelo shaqo howleed oo kharashkiisa wata in loo bedelo. Hawsha ayada ah waxay qaadatay muddo, xilligii loogu talagalay bay qaadatay. Sidii ay u taxnaayeen ee ay iskugu xigxigeen, sida maxaan ku radaa uu tusayo jadwalka shaqada ee Annaga iyo UNDP mashruuca dowlad kaab aan isla samaynay ayuu ku socday. Maanta oo 28 ah ayuuna soo gabagaboobay. Muxuu ka koobnaa waay marka hawsha ayada ah maxay ka koobnayd? Hawsha ayada ah waxay ka koobnayd dhowr activity ama dhowr shaqa howleed bay ka koobnayd. Laakiin muhiimaddaan ka aadaya. Muhiimaddu marka waxay tahay in laga keeno tuulooyinka ama deegaanada ay Kismaayo xukunto in dad laga keeno, guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenadooda iyo dadka la shaqeeya. Sidoo kale degmada Kismaayo maamulkeedoo dhan, waaxaha kala duwan, guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo dadka socda bulshada rayidka inay isku yimaadaan oo la weydiiyo baahiyaha ay qabaan bulshada reer Kismaayo. Kismaayo markaan leenahay ma aha magaalada Kismaayo gudaheeda ma aha, waa inta ay xukunto dhan. Dadkii baa la isku keenay, ilaa dhowr mar baa la isku keenay oo kala duwan, mar walba shaqaa la qabanaya. Mar waxaa weeye shaqaalaha oo ila shaqaynaya oo agaasimayaasha iyo howlwadeennada ayaa si fiican u haya hawsha ayada ah. Laakiin anigu waan kormeerayey, waxaana xaqiijiyey hawsha inay si nabada ku dhammaatay. Sida ay ku dhammaatayna waxaa weeye sida loogu talagalay. Dadka waa lala fadhiistay, baahiyahooda bay qorteen, waa la soo saaray, way sheegteen biyo, caafimaad, jidad, nadaafad, beer, wixii ay ahayd way sheegteen. Kadib waxaa weeye markii laga qoray waxaa la geliyey nidaamkii loogu talagalay ee inay warbixintu kusoo baxda ahayd ayaa la mariyey. Kadibna waa haddanana dib bay u fadhiisteen, way akhriyeen, waxaa la geliyey tayboladii iyo nidaamkii loo baahnaa. Ugu dambaystiina maanta ayay noqotay maarata in la ansixiyo qorshe howleedkii ugu dambeeyey, ayada oo kii ka horreeyeyna maalin hore la ansixiyey oo gacanta loo taagay, kanna maanta la ansixiyey oo uu gebagabadiisaa ku noqday. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan xuso hawsha ayada ah oo xilli gacban ahayd oo hay'adda UNDP aan ka wada shaqaynaynay inay si fiican ku dhammaatay.